Adeer, gobollada Juba waxaa ka jiro xadgudubyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay ebid Afrika. Saan horey u sheegay, gobollada Juba xasuuq iyo barakicin, tarxiil u badan iyo xadgudubyo ay wadaan dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo dadkii ay ku guumaysanayeen Gaarisa iyo Jigjiga oo ayagu ay wataan baa ka soconayo. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay warbixin aan ka warbixinaya wixii dhacay iyo baaq aan dadkaas baraarugsan oo xogogaalka u dirayo. 22-kii bishan Uura Kenyatta yimid magaalada Mandheera oo xuduud la leh degmada Beled Xaawo. Waxaa garab socday Maxamed Aadan Darwiish iyo Macalin Maxamed oo ku kala dhashay Jigjiga iyo meesha la yidhaha Garowe, kuwaas oo intii ka dambaysay 2006-da koonfurta Soomaaliya ay ugu horreysay. Waxay doonayeen Uraare Kenyatta oo dhagax dhigaya webiga Daawo oo laga xidhaya Mandheera iyo Suufka inay la yeeshaan heshiis kunturaada oo ay bixinayaan waxa weeye dowladaha ajanabi oo caddaana. Shacabka Soomaaliyeed oo ahdaafta guracan ee Axmed Madoobe diidan baa guux lagu arkay. 22-kii bisha, 23-kii bisha, degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq waxaa lagu xiray 2730 qof oo dhallinyaro ahoo Soomaali ah. Waxaa la doonayaa Axmed Madoobe inuu imaado degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq sida uu qandaraaskaas webiga Daawo lagu xirayo oga qayb qaato si shacabka loo cabsigeliyo. Baa dhallinyaradii ayaga ahayd ee u dhalatay gobolka Gedo afar ka mid ah waxaa lagu dilay degmada Beled Xaawo, kuwii kalena sidii bay maxaabiis meesha ugu yihiin. Waxaan rabaa haliyeeyada jooga Jubba oo la dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan ognahay Al-Shabaab labadii garab oo u kala jabay, midna waxaa hogaaminaya Axmed Godoone, midna waxaa hogaaminayay gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaam. Kuwii Axmed Godoone waa jabeen, dagaalkii gadaal buu maraagabay ba ahaa. Cadowgii dalkeennii dacoon dhab u dagaalaynay, cadowgaan dhufayska u galiya dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maray dhabarka kaa toogta, labadaa dhurwaayoo ka cuna wax isma dhaamaana, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Halgamayaasha Jubba ee la dagaalamay khawaarijtii Axmed Godane dabar jaray haraadigoodii intaan waxa weeye soo afjari lahayn waxaa ka darnaaday Beled Xaawo iyo Doolow oo uu ku sugan yahay gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaamna ku soo socdo, Maxamed Aadan Darwiish iyo Macalin Maxamedna ay ku sugan yihiin oo shacabkeenna lagu xasuuqayo. Waxaan leeyahay halgamayaasha Jubba, cadow waa gadaal. Waxaan rabaa Axmed Maxamed Islaan inaan runta u sheego. Waxaa jira gobolka Gedo la yidhaahdo nin ku soo duulo oo dulmo dadkooda ugu badnaa keligaa ma aha. Cumar Mayow iyo Cali Dadamle iyo Caydiid baa ku duulay. Waa ku celinayaa, Cumar Mayow, Cali Dadamle iyo Caydiid baa ku duulay. Waddadii ayada ahayd inaad hayso ogow. Waxaanan ku leenahay markuu dadka Soomaaliyeed uu isqabaa'ileeyo waa qaan ma reexaan, waxaad daba qublayseen oo waa qaxayo urug, waxaad qiil ka dhigatayna inuu qaamujaag galay haddaad qalowgii joogtaa. Axmed Madoobe waxaan leeyahay haddaad Gada joogto, waan ku faraxsanahay dadka reer Gada inay isaga kaafilan yihiin, laguna soo qaban doono kuwii hore oo aan sheegay iyo kuwo kale oo hadda aan xasuustooda garanayo waddaday mareen aad mari doonto. Waxaan rabaa kuwa beenta loo sheegay dadka bini aadamka waxaa weeye in yar baa waxgarataa la yidhaahdaaye oo Jubbalandta ay Xabashida iyo Kenyaanku wadaan runmooday. Waxaan leeyahay nin walaalkii dayrshay oo mid kale dibad ku soo reeyay, diinta iyo shareecaduba waa wada duleeyaane, doofaarna ficilkiinu waa igala dambeeyaa, ficilkiinu doofaar waa ka liitaa. Axmed Madoobe iyo khawaarijtii Al-Shabaab ee gaalada hadda u tagtay ee ku biirtayna midaynu qabanno iyo midaynu dullaan ka dhigi doonnaa. Kenya iyo Itoobiyana nama guumaysan doonaan insha Allah.
Waa tahay. Marka maxaa laga aaminsan yahay mar haddii wararka qaar tilmaamayaan inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen raggii la dilay? Maxaad ku caddaynaysaa, Cornele?
Adeer, Al-Shabaab annagaaba dilayna, waa in cadaaladda la keeno. Dalka qaran baa ka dhisan, Soomaaliya oo dhan ay dhisatay midnimo qarana.